Waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya oo marti inoogu ah Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ku magac dheer Runsheeg, oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud, kusoo dhawo marka hore Somali Cable. Waayahay, dabcan waxaa aada loo hadalhayaa arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ka dhici doona 2021-ka iyo soo xulista xildhibaanada iyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Intaan su-aalahaasi u gudagelin, dhowaan waxaa jirtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo la xiriirtay in Puntland masiirkooda aysan mateli karin xildhibaanada iyo golayaasha ku matala dowladda dhexe. Haddaba arrintaas sidee u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ee dowladda dhexe ku matala?
Bismillaah, waan dhegeystay warka madaxweynuhu uu ka soo saaray asbuucan matalaadda Puntland, xildhibaanada halkan u jooga inaanay matali karin. Waxaan rabaa horta inaan bal jawaab waafiya ka bixiyo. Annagu maanu ahayn dad lasoo magacaabay, waxaanu ahayn dad lasoo doortay. Waana markii ugu horreysay oo doorasho la codaynayo, xildhibaan loo codaynayo dalka ay ka dhacday ilaa iyo lixdamaadkii. Sidii loo doortay madaxda qaranka oo ay u doorteen xildhibaanadii lasoo doortay, waxaa weye dalku wuxuu leeyahay dad lasoo doortay oo matali kara nin walba deegaankii uu ka yimi. Waxaa nasiib darro ah, shan ayaan u malaynayaa Puntland inta state oo jirta, hal state oo yiri ima matalaan dadka meesha ii joogaa ma jiro. Arrintaas waxaan leeyahay arrin annagana qabata iyo mas-uuliyaddeeda ma aha, sharciga arrin waafaqsanna ma aha. Qof la doortay waa dooran yahay ilaa iyo saacadda ugu dambaysa, hal saac marka ay ka harto xilligii la ii doortay dalkaa inaan matalo, matalaad waafiya oo sharciyeysan baan leeyahay oo soconaysa.
Waay, maxaad u malaynaysaa marka, maadaama sida aad sheegtay doorasho aad ku timaadeen, xildhibaanada ka tirsan maamul goboleedyada kalena sidoo kale iyaguna dowladda dhexe matale ay doorasho ku yimaadeen, in madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maamulkiisa idinka dowladda dhexe aad hadda ku matashaan, sababta keentay aas leedahay inuu yidhaahdo nama matalaan dadkaasi oo idinku kalsoonaan waayo, maamul goboleedyada kalena ay ku kalsoonaadaan xubnaha iyagoo ka tirsan dowladda dhexe, maxay tahay aas leedahay?
Wallaahi horta waxaa iska jiray waayadan dambe oo dhan khilaaf kala dhexeeyey Puntland iyo dowladda dhexe, khilaafkaasoo aan marna laga wada hadlin. Haddii la bilaabo warkiisa khilaafka ah, waxaa la sheegi kari lahaa maanta jawaabta, laakiin Puntland waxay tirsanaysaa in ay wax jiraan oo ay wax tirsanayso. Waxay tirsanaysana marna intay madal timi kama xaajoonin. Annaga mas-uuliyiinta oo halkan joognaa ilaa hadda saacaddaa ma aanu ogin waxa ay Puntland tirsanayso. Puntland markii dowladdu ay u baahato, dowladdu waxay ugu tagtaa si deg dega, waxay u gurmataa iyada oo aan hagar lahayn. Waxaan anigu aaminsanahay khilaafkaasu inuu yahay khilaaf afka uun baarkiisa ahe, wax khilaafa oo jira oo hadda la taaban karo oo laga tirsanayo dowladdu hadduu jiro, annaga ayaa matala dowladda Puntland. Annagay ahayd in loo soo gudbiyo, la yidhahdo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas ayaa jira ee xalliya. Waxaan maqlayay warkii madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, 4.5 naguma matalaan buu kelimadu ahaa. 4.5 waxaa lagu soo dhisay dowladda ugu horreysay oo Jabuuti lagu soo dhisay Carta, ilaa iyo maantana way socotaa, meel looga guurayna weli ma jirto. Si loo guuri lahaana xitaa hal raad tallaabo looma qaadin sidii loo guuri lahaa. 4.5 marka laga guurayo, waxaa loo baahan yahay in dalka ay loo sameeyo ammaanka in laga shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in tirakoob la sameeyo, waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo gobolladu ay wada shaqeeyaan. Marka ha lala yimaado waddadii lagaga bixi lahaa. Saacaddan oo hadda taagan tahay doorashadii 4.5 in la yidhaahdo baa cillad ah, anigu waxaan u arkaa fikirkaasu fikir saliima inaanu ahayn. Waxaana leeyahay 4.5 Soomaalidu waa ku soo caanamaashay, waa inuu dhammaadaa. Anigu baarlamaankan kaga hadlay, waa inuu dhammaadaa 4.5. Waa lagu dulman yahay, dad baa ku dulman, deegaan baa ku dulman, waa la isugu dulqaatay. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle, alla khayr allaha siiyo, oo arrintan keenay, wuxuu yidhi xaq ma ahee waa xal buu yidhi. Marka weli waxay taagan tahay halkii Ismaaciil uu ka curiyey, xaq ma ahe waa xal bay taagan tahay.
Waa gartay.
Sidaad sheegtayba, waxaa tiri weli annaga ayaan matalayna ama matalaad dhaba ayaan Puntland u joognaa arrimaha doorashooyinka. Waxaan ognahay guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo xubnaha oo dhan xildhibaanada ku matelay maamul goboleedyada ay ku jiraan qaarkood, in dhowaan ay sharciga doorashooyinka ay baarlamaanka horkeeni doonaan. Haddii maamulkii aad ka tirsaneedeen ay go'aan ku gaareen ay ahayd inaysan idin matelin ama wax kastoo ka soo baxa arrintaasi aysan Puntland qaadan doonin, muxuu xalka noqon doonaa maadaama maamulkii aad ka tirsaneedeen uu diiday arrintaas?
Waxaan u malaynayaa maamul diida wixii dowladda dhexe ka soo dhaxay baxay waa inuu sababayaa wuxuu ku diiday. La iima joogo meesha hadduu yidhaahdo oo dadka jooga aniga ma aha, war caddaaday weeye. Markaa waanu abtirsanaynaa inaanu nahay deegaankii, laakiin ima matalaan oo mataxan ma yeeli karo. Mas'uuliyad baana saaran, dad baana doortay, dadkana doortay waa nagu kalsoon yihiin. Annaga shacabkiina doortay baanu matalaynaa. Shacabkana doortay ha ka soo yeerto maalinta yidhahdaan ima matalaan oo shacabku ay soo baxaan oo soo bannaan baxaan, markaa cillad baanu yeelanaynaa. Laakiin siyaasadda iyo golayaashu siyaasadaha ka dhexeeya, annaga siyaasadda kala dhexaysa ee sideedka ah ee dowladda dhexe iyo Puntland inayna saamayso waa arrin aan meesha ku jirin, matalaadayadana wax ma yeeli karto.
Arrinta Puntland iyo madaxweyne Saciid Deni haddaan halkaa uga gudubno, waxaa weli muran badan oo ka taagan yahay nooca doorashada dalka ka dhacaysa iyo muddada doorashada dhici doonta. Maadaama xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aad tahay, xoogaalna aad u tahay waxa socda, ma ku muuqataa in doorashada dalka ka dhici doonta waqtigeeda ay ku dhici doonto?
Marka aynu dib ugu laabanno dalka doorashada ka dhici doonta nooceeda, horta in la yidhaahdo maanta dalka doorashada ka dhici doonta nooceeda la garan maayo, anigu waxaan leeyahay qofkaasu ma qof maqnaabaa, ma qofaan wacyiga la soconbaa? Meeshan waa laga soo gudbay waagii la oran jiray oday baa wax soo qoraaya, waagii la oran jiray ergo doorasho dadban baa la soo aaday. Sharci baa dalkan loo sameeyey. Sharcigaas labada gole oo baarlamaanku soo maray, golaha xukuumaddu soo maray, labada goluu soo maray, madaxweynihii baa saxeexay, si oo public ah oo official ah ayaa loo sii daayey, iyadoo dadku lagu faraxsan yahay in laga gudbo noocii doorasho oo ina soo dilooday oo corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo qurunka uu ku jiray. Maanta oo loo gudbay in la yidhaahdo dadka shacabka ay ha soo doortaan ciddii matalaysa, ayagaa og xildhibaanka matali kara, ayagaa garan kara cidda xaqooda raadin karta, ayagaa garan kara cidda muwaadinka ah, iyagaa garan kara ninka aan musuqmaasuq iyo qurun iyo corruption ku shaqaynin. Dadka shacabka in la yidhaahdo loo gudbi maayo oo shaki la geliyo, arrintaas waa sharci darro. Waxaan tusaale kuu siinayaa sharcigii xukuumaddu noo soo gudbisay oo madaxweynaha qudhiisu uu rabay in la hirgeliyo oo ahaa in dadka shacabkaahi ay soo doortaan madaxweynaha. Annagaa diidnay. Waxaanu ku diidnay waxay ahayd sharciga iyo dastuurka dalka ayaanay ku oolayn in madaxweynaha sidaa loo doorto. Sharcigii lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey uunbaa haddana aanu tixgelinay, lagamana gudbi karo baanu nidhi. Sharcigaasaan u samaynay dalka, sharci kale iyo doorasho kale oo laga qaban karaa dalkana ma jirto.
Taasi waa nooca doorashada, xildhibaane. Marka laakiin in walwal badan laga muujinayo in doorashaba ay qabsoonto xilligii loogu talagalay, arrintaas ma kuu muuqataa?
Waxaa ii muuqda in waktigii loogu talagalay doorashadu aanay ku dhacayn sababo badan awgood. Sababta koowaad, awalba horta amnigu waa sabab buu ahaa, dhaqaalaha ku baxaya doorashadu sabab buu ahaa. Sabab kale ayaa timi, sababo kaloo iska jiraan, mid kale oo weyn baa timi oo ah cudurkan faafay oo haddaba gaarayba xitaa in xafiisyadii dowladda dhum ay xiran yihiin. Cudurkaana anagu markii aanu sharciga samaynayno doorashadii way ku jirtay sharcigii hore, waa laga tiray. Xilliyada ay dhacaan cudurrada faafa iyo masiibooyinku doorashadu sida laga yeelayo horey bay noogu jirtay. Unlucky waxa ka soo aqalka sare ayaa ka tiray. Waxaa jirta marka saamaynta innaga ina saamaysay, adduunka o dhan bay saamaysay. Waktigii doorashadu ay lahayd kuma dhacayso, laakiin doorashadii qof iyo codka ahayd baa dhacaysa.
Waaya xildhibaan Maxamuud, sidaad sheegtayba waxaad tiri ama aad sababaysay in doorasho dalka aysan ka dhici karin sababo jira awgeed, gaar ahaan cudurkan hadda dilaacay ee coronaviruskan. Wadamo badan oo annaga cudurkan uu si aada ugu faafay ayaa jira oo doorashooyin qabanaya. Marka Soomaaliya oo hadda cudurkaasi uusan dhibaato badan ku hayin, ma la dhihi karaa sabab loogama dhigi karo in dib u dhac uu ku yimaado doorashada?
Adeer, waa kaaga jawaabayaa. Dowlado soo jiray oo taariikhda ku soo galay intaasoo sano, qarniyaal, inay soo doortaan, inay isdoortaan dhibkuma aha bandemigan iyo xanuunkan jira. Laakiin innaga oo aan lama diiwaan gelin qofkii codayn lahaa, gobolladii qayb baan la tegi karin, haddana hawshii hadday bilow tahay. Marka intaasoo sababood oo jira laynama barbardhigi karo dowladaha noocaasa. Innaga haddee waa ogtahay xaaladeenu sida ay tahay. Marka doorashooyinka iyo wakhtigoodana waxaan kaa oranayaa inay wakhtigeedii ku dhacdo. Dadka carabka ku adkaynaya, anugu Carta xildhibaan baan ka soo noqday, 3 sano buu mandate-ka iyagu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday 4 sano. Hal sano ayaana raacday oo diyaargarow loogu jiray doorashooyinkii iyo shirkii lagu qabtay Embakasi. Xilligii dambe oo Cabdulaahi Yuusuf uu meesha ka baxay, Sheekh Shariif xilligiisiina hal sano baa raacday. Xilligii hadda Xasan uu madaxweynaha ahaa 6 bilood baa raacday. Marka dadka annaga halkan noo galo dhuunta leh ilaa wa ilaa saacaddeedii ha ku dhacdo, belaayaa dhacaysa, dad ujeeddo kale le weeye ee aan doonayn in dowladnimo la helo, ee wax kale iyo majaxaabin iyo dacaayadda dowladda dad ku howlan weeye. Soomaaliya 30 sano bay waxay ku jirtaa dowlad tabar daran iyo dowlad la'aan. Yaan looga darin dalka iyo dadka baan anigu leeyahay.
Maadaama idinkuna waktigiini uu dhammaaday, ma la dhihi karaa naftarkiina muddo kororsi rabtaan oo waxaad u qaylinaysaan, xildhibaane, waa inaad muddo ku darsataan, maadaama laga yaabo inaysan soo laaban, idin soo laaban?
Annaga muddo kororsiga iyaga waxa weeye hal saacba ha ahaatee, wax muddo kororsi oo aanu raadinaynaa ma jirto. Waxaanu ku kalsoonahay dadka shacabka ahaa, ciddii issharaxaysa shacab baa gacanta loo geliyey. Ninkii ku marmarsiyoon lahaa oday baa ijallaafeeyey, ninkii ku marmarsiyoon lahaa lacag baa lay duldhigay fara badan, adar waxa waa laga tegey. Doorashada maanta ay ugu kalsooni badan tahay ninkii shacabkiisu cod siiyaan baana soo baxaya. Marka annagu welwel kama qabno kursiga aanu ku fadhino. Haddaanu isu sharaxnona inaanu kalsooni ku aadayno shacabkayga, haddii aanu ka tanaasulnona dee waan shaqaysanayna, walba waa shaqaysan jirnay.
Waaya, arrinta doorashada haddaan halkaas uga gudubno, kulamadii baarlamaanka fadhiid ayay noqdeen. Kala fadhiyadii baarlamaanka weli waa xiran yihiin. Arrintaasi maxaa u sababa?
Arrintaasi waxay ku daba xiran tahay kalfadhigu xilliguu furmi lahaa ee la rabay in laysu yimaado waxay ahayd xilligii uu xanuunka ugu darnaa ee dadku aadka aan qalabna la haysan xitaa protection lagu sameeyo. Marka kalfadhigii hadda waa la madaleeyey, waqti baa loo qabtay. Waqtigiisii hadda loo qabtay buuna ku furmaya insha Allahu tacaala. Marka uu furmona dee iyadoo la xeeladaysanayo ayaa la shaqaynaya, oo xeeladaha wasaaradda caafimaadku ay ogoshahay ayaa baarlamaanku ku shaqayn doonaa. Waa furmayaa baarlamaanku insha Allahu tacaala.
Marka inuu arrimo siyaasadeed kale u xiran yahay ka waran ba ay arrintaas eedeyntaas la xiriirta xildhibaanada amaba guddoonka baarlamaanka lagu eedeynayo in iyagu ay qeyb ka yihiin in aysan furaynin ee kala fadhiyada baarlamaanka oo arrimo badan ama ajendayaal badan oo dalka iyo dadka muhiim u ahaa looga hadli lahaa?
Arrimahaas waa arrimaha buunbuuninta iyo dacaayadda dowladda lagu hayo. Waxaad ogtahay labadii guddoomiye oo baarlamaanka, labada baarlamaan labaduba waxay ku xanimeen dalka Turkiga. Mar dhoweed ay diyaarad ku yimaadeen, weliba way soo degdegeen. Marka ninka odhanaya waa arrimo kalea laga leeyahay, ujeeddo kalea laga leeyahay, wuxuu ilowsan yahay in xanuunkani uu adduunka o dhan kala xiray. Waad ogtahay hadda xildhibaanada hadda qaybaa dowladda kale jira oo xaniban. Nasiib wanaag, laakiin hadda intii badan Xamar bay joogtaa. Fadhiga baarlamaanku wuu furmayaa, sharciyadii qabyada ahaa iyo wixii la rabay in lagu fuliyona dhammaantood waa la marsiinaya.
Waay, ugu dambeynta xildhibaan, dhowaan guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxay sheegeen in gobolka Banaadir markii ugu horreysay uu matalaad ku yeelan doono aqalka sare, taasi oo gaaraysa ilaa iyo toddoba xubnood, islamarkaasna lagu soo dooran doono 4.5 ama nooca awood qaybsiga ee dalka wax lagu qaybsa 4.5. Haddaba arrintaasi ka aragti ahaan, maadaama xildhibaan aad tahay, sidee u aragtaa, sidee kula muuqataa arrintaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas horta guddigii weli hawshoodii annagana nooma soo gudbin, guddoonka baarlamaanka uma soo gudbin. Gacantay ku haystaan weli, jeebkooday ku jirtaa iyo kombyuutarkooda. War aniga aan la ii soo gudbin oo si oo laygu talagalay oo golaha aan laygu keenin inaan halka meediyaha maanta kaga doodo, anigu waxaan leeyahay warkaas waa war degdeg ku jiro. Waanu sugaynaa maalinta la keeno ayaanu oranaynaa wixii nagaga aadan haddii lahayd.
Laakiin markii guddigan markii warkan uu ka soo yiray ah arrinta la xiriirta matalaadda gobolka Banaadir toddoba xubnood ay ku yeelan doonaan, 4.5 lagu qaybsan doono, muran badan baa ka dhashay. Dad badan oo magaalada Muqdisho degan oo reer ahaan u badanna iyagana arrintan waxay ka keeneen cabasho badan oo ay leeyihiin gobolka Banaadir 4.5 waxba looguma qaybin karo, dad gaaraa degan. Marka arrintaas sidee u aragtaa muranka dhalisay iyaduna?
Gobolka Banaadir anigu waxaan joogay Jabuuti markii sharciga laga soo sameynayay, magaaladan inay maqaam gaara yeelato ayaa loo soo asteeyey. Waxaa loo lahaa maqaam gaara yeelanaysaa, macnaheedu wuxuu ahaa inay tahay meel dadku wada degan yahay, u baahan sharci lagu dhaqo, u baahan qaab wax loogu qaybsado. Sharcigiina weli baarlamaanku yaallaa, weli looma samayn. Marka sharcigaa baarlamaanka yaal ilaa la sameeyo, dee dadkan meediyaha ka hadadlaya waa wax iyagu ay dareen ku jira wey, laakiin waxaan qabaa anigu in la sugo golaha baarlamaanka lagaga hadlo. Wixii aan baarlamaanka kaga doodi lahaana meeshan inaan kaga doodo ma rabo, maxaa yeelay baarlamaanka markaan doodo xildhibaan iga aragti duwan iyo mid ila aragtiya ayaanu iska hor imaanaynaa oo aan wada doodaynaa, laakiin halka hadda cid aan kula doodayaa ma jirto.
Waa hagaag, aada buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ku magac dheer Runsheeg, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo martin ugu ahaa barnaamijka Wardoon, isla markaasna aan ka wareysanaynay doorashooyinka la filayo dalka Soomaaliya in ay ka dhacaan sanadda 2021-ka iyo hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa in aysan xildhibaanada baarlamaanka Puntland aysan ku mateli karin, waa xildhibaanada iyo golayaasha ku mateli karin dowladda dhexe masiirkooda. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ka wareysanay xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardoon oo aad maanta ku daawateen qodobo dhowra. Mid lamid ah barnaamijkan kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.